Inuu isaguna liitay ninkii loo jira Cabdirasaaq Khaliif oo Turkiga la doonaya in la qabatiyo maanta.
Oo xil buu rabaa waad leedahay?
Xil buu rabaa. Dhowr nin baan horta anigu horta ninkaa intaanan gelin niman baan doonaya inaan ka horraysiiyo. Waxaa warkooda soo dhacay dhowr nin. Nin waxaa la yidhahdaa Injineer Siciid Yuusuf, Injineer Siciid Yuusuf Cilmi Caga Weynaa la yidhaahaa. Waa nin Sacad Muuse, waa nin Jibriil Abakora, waa nin Bahbaraadana. Qayladiisaa soo baxda, waxaa la ninkaasi waa liitaa. Iminka ayaanu ambalaas u dira. Waxaanu kaloo u diray ninka la yidhahdo isaguna Halac Dhagoole oo isaga laga soo qayliyey magaalada Berbera inuu maxaanku dhahaa uu rafanayo oo si aada oo aada ay xumadda usoo riday, xumadda xildoonka. Ninkaana waxaanu u diray gaari baanu u diray ambalas dee ma hayne, kaladu ambalasta u diray, kaa kale gaari la gurubsanaa idhaha soo qaada. Waanu soo dhignay cisbitaalkaanu soo dhignay. Laba nin oo walaalaa baa ku wada jira, isaga iyo Cali Dhagoole, labaduba waa jiifaan. Ninkaa Baabaraadana dee waa u dira. Ninka Bagi la yidhaaho mukaajiifkii waxay dhahaan ninkaa hanugu soo xidhine, dee qol gooniya u samee. Anigu qol gooniya ma haye, silsilad baan usoo qaadaya, halka cisbitaalka hortiisa geeda iyo lugta kaga xidhayaa.
Ma uu waalaya baad leedahay?
Dee ma waxa weeye siduu hadlayaa soodiga arka maaha inuu waa duqeeyey. Weliba wuxuu caawa yidhi, aada buu cawda, wuxuu yidhi: "Waryow niman yahow, Habar Yoonis abtiyaal baa ii tihiin yaa, oo way dhasheen, oo wixii igu dhacay waa ogeydeen, oo waa lay xidhay, oo jeelkaa lay diray, oo Madheeraan galay, intaana waa igu eegi weydeen oo xitaa waa igu qiimayn weydeen. Waxaan idin leedahay nimayow, ama waxii dhiiba ama xil ii ama jeebka dee wax iigu waxeeya, ama xil ii dhiiba, ama Mandheera igu xidha," ayuu yidhi. Dee waxa weeye arrinkaasi waa daw. Anigu markii hore waa ka warwareegayayo, dadka noogu soo qayliya kamaanaan qaban jirin. Yaa ninkaa iyo waxaan uga baqayaa dee nin horaa isaguna geedka ku xidhanoo waxaa la yidhaha Bashiir Cumar Geelle la yidhaha, oon suuqaanu ka soo qabanay isagoo heliyeysanaya. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, ama xagga reerka ka eeg, ama abtinimo ka eeg, ama dhinacun ka eeg, ama xagga xisbiga ka eeg. Horta labadaa nine nimanka aan caawa soo dhigay cisbitaalka waa niman aada u xanuunsanaya. Labadaa nine Habar Jecle, weliba iminka dadku ha yidhahay qabyaalad buu wadaaye, labadaa nin dee waa waalanayaan haddaan laga soo gaadhin. Labadaa horta deg deg wuxuu nagu waxaa dee maanta meel u eersadaa ma jirto, meel u qabtaa ma jirto. Dadkii halkan ubay dul tuban yihiin, halkan iyo dee xilalka waxaa hadhayna isqaadan maayaan. Dadka cisbitaalkeyga yaalloo keliya iyo xilalka hadhay dee saddexlaa bay kala badan yihiin. Marka waxaan doonayaa dadka qaarna inaanu cisbitaalku ay ku dhintaan oo dee dadkoodii waxay yidhaaheen dee halkaa un ku hay bay yidhaaheen. Hadday dhintaanna dee waa adaga aasanayno, culays kuguma hayaan. Haddii dee ay noolaadaanoo wax loo magacaabana dee waa wejige, waa meesheeda. Laakiin waxaa mushkilada in habeen walba ay xumadii ay ciiddii ka badato, habeen walba ay soo dhacayaan, habeen walba sidii karoonihii baa dee aad xasuusanaysaa, karoonihii ama duumadii ama maxaan ku dhahdaa xumadii xanuunka ahayd ama dee aad iyo aad baa loo madaxweyne dee nimankii Warsangeli anigu garan maayo waxaad uga warwareegeyso. Dagaalka Dhuur Madarena kuma jiraane, waa iska hadale. Dee adeer nimanka meesha ka qaad. Ninkii ayaala Jaamac halkan hore waxaa ugu jiray Cali Calawi, Cali Caliyow iyo ina Nuur Gariig baa halkan yaallay. Dee taasuna ceeb bay nagu tahay. Waxaa iminka ugu daran in la Jaamac ayaa la feytay, Maraykan baa laga soo sitaa ninkaasoo. Waxaa Maraykanku waxay yidhaaheen markay eegeen, war dhakhtarka Caliduldulgeeya, kaasaa wax ka qaban karaye. Kii Maraykan waxba ka qaban waa, diyaarad baa lagu soo sidaa. Ilaa berri baa laga yaabaa in halkan laga soo rogo isagoo ay wadnaha kaga wareegeyso. Marka madaxweyne, dee saddexdooda ninee meesha isdul yaalla, Cali Caliyo xilal horuu soo qabtay, waxay doonaan ha noqdeene, laakiin labada nin ee kale, ninkaa la soo sideeyo ninkan ina Nuur Gariig, Oo dee isagu Hargeysa iyo Burcadda ku dhashay oon meel u dhaafin, dee iyagana waxu baadh yaa wax kasta ha noqotee, wuxuu dee meelun dee ku caqab nimanka oo weliba horta dee Isaaq waxaa iska dambeeya nimankaa Harti. Yaa waxaa iminka lee sheegayaa inuu isaguna liitay ninkii loo jira Cabdirasaaq Khaliif oo Turkiga la doonayo in la qabatiyo. Maanta lee sheegayo waxaa lagu yidhi, war Turkina u baahan, dhakhtarkaagu u baahan yahay.
Oo xil buu rabaa waad leedahay?
Xil buu rabaa.
Haye, muxuu qaban karaa hadduu yimaado uu rabaa? Wuxuu iskaga tegey kursigii ugu sarreeyey dalka.
Maya, maantu dee wixii xamili waa arrinta xamili waayo waa lagu soo qayliyey Cabdirasaaq Khaliif. Horta dee mataqaanaa ninka abre wadaag baanu nahay. Xirsina waa sidaas oo kale. Marka waxaa lay sheegayaa in Xirsi oo halkan wuxuuga diray oo yidhi, bal adigu ninka Cabduldul ma wada hadale, dhakhtarka ninka soo dhigne. Markaa dee Cabdirasaaq Khaliifna waa yaallaa. Bal adigu meeshana way isla dhashaqdaa, waad aragtaa. Dee mudane madaxweyne, miisaaniyaddana wuxuu ku dar cisbitaalka, ilaa intaasoo qof buu hayaaye. Yaa haddii uu kuu sheega ninka xiirana ka hor fadhiya, kaasaan dee waxuba dhaafaynoo sidii berigii ninka gaabani ahaa dee kugu noqdae. Dee nimankaana arrintaana saasaan kugu sheega.
Calow, majalada Jerusalem Post waxay qortay in Trump yidhi qaxoontiga Falastiiniyiinta waxaan meel uga raadinayaa Puntland iyo Soomaaliya. Bal warkaa ka waran.
Arrinka aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay qaxootiga Falastiiniinta hanaloo keeno, waa qaabilaynaa, dhulaanu dejinaanu haynaa. Waxa weeye dadkaas waxay nagu soo kordhinayaa caqli iyo cilmi fara badan. Sidoo kale dadka Falastiiniinta wadda dabaqa sare ah, wadda dhaqaalo leh, dhaqaalaha Maraykanku bixinayana waa mid aada u sarreeya. Waxaan u baahannaha nation inagu dhex mulma oo muslimiina oo aynu ka guursano oo inaga guursado oo aynu isku dhaqano, aynu isku walaaqanaa loo baahan yahay. Waxa weeye reerahan is wada garanaya isku jilibka waxaynu dowladda noqon weyne dhibaatada inoogu wacan ee maalin walba loo hadlayo eedhe ayay ka mid taha. Waxaan leedahay aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaanu ka raysanaynaa labada qole ee Ciise Muuse iyo Ciidagale ayaanu ka raysanaynaa ee maalin walba hadlaya madaarka iyo dekedda. Madaarka iyo dekedda waxaan ugu baaqayaa in marka aa hadlaysaan aydan kaalmaha tegin, idinkoo bilaa kaalina aad si caadiya u hadashaan, si aad dee hadhowta hadalkiina markaa dhegaysataan uu macquul u noqdo. Labadiina qolaba intaydaan hadlin baa kaalmaha soo martaan. Kaalmaha shidaalka inaga joojiya fadlan.